Gobolka Gedo maalmihii u dambeeyey waxaa soo kordhayay xiisado la xidhiidha isku dhacyo ciidan oo cabsi laga qabo inay ku dhex maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidan ka socda iyo weliba dhinaca kale ciidan ka socda dhanka Jubbaland oo gacansaar ka helaya ciidanka Kenya. Walaacaas waxa uu sababay in dad badan ay cabsi ka qabaan dagaal culus oo halkaasi ka dhaca. Heerka diyaargarowga labada dhinacna waxa uu gaaray halkii ugu sarreeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay. Walaaca arrintan ayaa weli ah mid taagan oo saamayn ku leh dhinacyo kala duwan. Si aannu arrimahan xog dheeraada uga ogaanno, waxaannu la xidhiirnay guddoomiyaha gobolka Gedo, Cismaan Nuur Macallimow, oo ku sugan magaalada Beled Xaawo, waxaana uu sheegay in dhacdooyinkii u dambeeyey ee gobolka ka taagnaa iyo arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo weli taagan. Waraysi gaar oo aan la yeelnay waxaan ugu horreyn weydiinay bal xaaladda ugu dambaysa ee gobolku waxa ay ku sugan tahay wakhti xaadirkan.
Aada u mahadsan tahay. Meesha waxaa xadgudubay iyo nimanka mucaaradka ay kusoo xareeyeen dad Soomaali sheeganaya, Soomaalina aanan ahayn oo magaca Soomaali ka ah laakiin Kenyaati ah ay kusoo xareeyeen, maxaan ku dhahdaa, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo mucaaradka Muqdisho jooga.
Xaggee kusoo xareeyeen, guddoomiye?
Waxay keeneen meel oo Kenya badaxa Madheero dhexdeeda 5 kilomitr ah ayay keeneen ciidan gudaha Madheero dhexdeeda ah. Gudaha Madheero 5 kilomitr ay ku dhex jiraan ragga ciidan. Waa ciidan Soomaaliyeed oo la qaldaa meesha la geeyey oo ka tirsanaa jira xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidanka lambar 1 ee dalkan wax ka qabtay ahaa. Waxaa isgaarsiin ah oo maxaan ku rahdaa meesha ku jira oo maxaan ku rahdaa Soomaali ah una shaqeynaya Kenyaatiga uga Kenya, oo nimanka maxaan ku rahdaa madaxda oo Kenyaatiga oo madaxweynihii Kenya iyo rag u shaqeynaya iyagaa meesha jooga, iyo Axmed Madoobe oo maxaan ku rahdaa aad ma garanayso oo isku Kenyaati ah. Ragga iyagaha waxaa laga dhaadhiciyey in maxaan ku rahdaa Beled Xaawo la weerara oo maxaan ku rahdaa shacabka Soomaaliyeed dhibaato loo geysta. Haddee dowladda Soomaaliya waxay ku qasban tahay inay xaduudaheeda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay mas-uul ka tahay, inay xaduudaheeda ilaaliso. Dowladda annagaa wakiilkaga ah meeshana joogno, amar uguma haysano inaan gudaha Madheero galno. Nimanka ayagaa 5 kilomitr ay ku jiraan, daqiiqado gudahood ayaga iyo Kenyaatiga haddaan galno, laakiin amar uma haysano. Xaduudda aad leedihiin ma dhaaf kartaan iyo dowladda nagu amartay. Insha Allahu tacaala wixii nagu soo weerara meeshaas oo maxaan ku rahdaa kasoo galana waxaan u diyaarsanaa inaan iska difaacno haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa kaloo Ilaahay mahadi ah, dhalinyarada la qalday aad baan ugu mahad celinaya oo meesha la keenay oo Soomaaliyeed. Waxay fahmeen in weerar laleeyahay, in Kenyaati ay amrayaan, in dad Soomaali aan ahayn ay amarka siinayaan oo Balaxa weerar laleeyahay. Way isu soo dhiibeen. Inta badan waxay imaadeen Beled Xaawo. Dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha meesha ku sugan iyo maamulkana way soo dhaweeyeen dhalinyaradina. Haddaan rabnaa insha Allahu inaan maxaan ku rahdaa ciidamada ku darno ka haweyna inta dhiman insha Allahu tacaala, iyadaysan xabadda inaan jecelnahay inay imaadaan ama ay imaan doonaan.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaan la soconnaa sida aad ii sheegtay, dabcan ciidanka dhanka oo Kenya jooga aad ii sheegtay waa ciidankii uu hogaaminayay wasiirkii amniga ee Jubbaland. Dhinaca kale, idinka laftirkiina, adiga iyo xubno kale, shalay ayaa dib ugu laabateen gobolka. Waxaa idinka horreeyey ciidan badan oo Soomaaliyeed waday oo xuduudda la geeyey. Welina waxaa la sheegayaa dowladdu inay ciidan xooggan halkaa kusii wado. Soo lama dhihi karo saameynta iyo arrintan cusub abaabulkeeda iyo qorshaheeduba waa mid dowladda federaalkuna ay qayb ka tahay, labada dhinacna ay si wada jira u hurinayaan?
Walaal, aad umahadsan tahay. Ciidamadan annagaa codsanay. Waxay ku socdaan meesha la yidhaahdo Dowla Barwaaqa, meel la yidhahdo, iyo dhulkan miyiga ah Funajo iyo maxaan ku yidhahdaa dhulkan Al-Shabaabka wadooyinka ay ka xireen ilaa Ceelcado ilaa Ceelwaaq oo maxaan ku yidhahdaa Al-Shabaabka maxaan ku yidhahdaa ay haystaan, iyo Ceelwaaq oo haddii ciidamada dowladda hadda weli aysan tegin hadda ku socdaan. Kuma socdaan inay Madheere iyo Beled Xaawo, Madheere inay weeraraan ama Kenya gudaheeda ay weeraraan diyaar uma aha. Waxaa kaloo diyaar u yihiin cid kasta oo soo wajahda oo soo weerarta inay iska difaacaan. Cid kasta oo xaduudda Soomaaliya soo gasha inay iska difaacaan loo diyaarsan yahay. Dowladda Soomaaliya waxay ciidamadan saraakiisha wadatay iyo maamulka gobolka way amar ku siisay in aysan xaduudda ciidanka leeyihiin ama Soomaaliya ay leedahay aysan dhaafin, ay ilaashadaan. Cidda kusoo xadgudubtana dee lama faraayo amar in laiska celiyo oo amarka dee waa qasab xaduuddaas wixii soo gala in laiska celiyo insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka oo fariin aanu faray Axmed Madoobe oo maxaan ku iyo nimanka mucaaradka oo Muqdisho jooga oo abaabulku sameynaya oo saacad kastaba ayagoo madaxweyneyaal soo maray oo dalalka soo xukumay, maxaan ku rahaa ciidanka gobolka Gedaha laga soo qaada leh, shacabka reer Geda ama degmada Balaxawana ciidankaas ay.
Ayaga waxaa fariin u fariyaa in ilmaha meesha ay ku aruurinayaan ayaga inay soo galaan. Annaga oo mas-uuliyiinta ahba difaac horaan ku jirnaa iyo xaduudaan ilaalinaynaa, inay ayaga weerar soo galaan oo dadka la diraan, ayagaasaan faraya ilmaha.
Gudoomiye, sidaan la soconno gobolka wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland. Wasiirka amniga ee Jubbaland aada hadda is haysaan jooga Banyole, sida aad ii sheegayso, waxa uu dhowaan sheegay inay dib u qabsanayaan gobolka. Warkaas Cabdijanan ee ah in dib ay kaga qabsanayaan gobolku iyo xiisadda iyo hanjabaadda hadda aad sheeginays, aad jeedinaysid ee aad ku eedanaysid maamulka Jubbaland in dagaalka iyagu abaabulayaan, soo kama dhigna in labadiina dhinacba aad u muuqataan in aadin isgafayn oo aad dagaal hurinaysaan?
Adeer, waa mahadsantaha. Cabdirashiid horta waa nin wuxuu ahaa soo fakaday dadka adigaba, haddana wuxuu joogaa, maxaan tirahdaa, xuduudda gudaha Kenya dhexdeeda ku sugan yahay. Kalena waad maqlaysa inuu lahaa degmada Balow Xawaan joogaa. Maantana waxaa Ilaahay mahadii ah xildhibaanadii kasoo jeeday Madheera iyo shacabkii Madheera iyo maamulkii Madheera ayaa hadlaya oo 24 saac gudahood u qabtay oo le, maxaan tirahdaa, haddii aadan ka bixin Madheera gudaheeda, doorka Balaxa ma joogtaan, banaanada kore ma joogtaan, waxaad ku dhex joogtaan waa Kenya. Haddaadan ka bixin annaga idan weerarayna shacabkaa lahaa. Dowladda Kenya waxaan baaq ugu diriyaa, hadday nabad rabto, deegaankeedu inuu nabadgelyo helayo rabta, nimankaas jabhadda ah dowladda Soomaaliya ka fakaday, wixii soo dhiiba way soo dhiibeen oo ciidan ah, wixii hadda soo dhiibana diyaar baan unahay inaan qabano. Inay iska saarta banaankeedana isaga saartaan dowladda Kenya ka rabnaa. Haddaysan iska saarin, haddii annaga insha Allah wayna soo weerari doonaa. Saacadda ayna soo weeraraan meesha aan tegi doono waa naqaanaa, markaan ayaga burburino meesha aan mari doono waa naqaanaa, haddii la qaali ka noqdo.
Warka ku saabsan in dagaal uu hadda diyaar yahay oo labadii dhinacba aad diyaariseen, maxaa ka jira?
Maya, annaga diyaar dagaal uma nihin. Annaga de waxaan joogno oon ilaashanayna waa xadiida Soomaaliya. Xadiida Soomaaliyana cid magan looga noqonayo ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed aa ilaashanaya, dowladda Soomaaliya ilaashanaysa, qof kasta oo saqiir kabiir oo Soomaaliyeed aa ilaashanaya. Cid alla cidda kusoo xadgudubta oo inay burburiso dalka Soomaaliya iyo xaduudda Soomaaliya noqotona waa qasab, waa ku qasbanaa inaan ka hortagno. Dhiiganaga iyo naftanaga iyo maalkanaga inaan ku bixino waa u diyaarsana.
Gudoomiye, dadka dhimanaya waa Soomaali oo labada dhinacba. Ma idinku jirtaa oo ma ku fikirteen bal si ugu yaraan labada dhinacba aad u badbaadisaan in wiil Soomaaliyeed ku dhinto ama hanti Soomaaliyeed ay ku burburto, oo ugu yaraan xal loo helo oo dagaal lagu baajin karo?
Adeer, aada umahadsan tahay. Qofka naga soo weeraray Kenya xaggeeda waa Soomaali lama dhihi karo. Cid waa Soomaali tiraadan ayagaa ku dambaabaysa. Annagana waxaan u diyaarsannahay oo maanta meel lagu dhinto waxaa ugu fiican dhulkaada adoo difaaca inaad dhimato. Annaga cid aan weerarayna ma jirto, laakiin cidda Kenya gudaheeda naga soo weerarta waxaan diyaar unahay inaan ku dhimano. Cidda na soo weerartana insha Allahu tacaala inaan burburino oo maxaan ku rahdaa aan iska jibanaan jecel haddii la raali ka noqdo. Waana jabana, waa caddahay, laakiin cidda meesha ku abaabulayso Kenya dhibaatada ay la kulmi doonto markaan nimankaa jibino ayaa maxaan ku rahdaa insha Allahu dib u eegi doona haddii la raali ka noqdo.
Waa mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha ee gobolka Gedo, Cismaan Nuur Macalimow. Dhinaca kale waxaa naga xasuusan inaan xiriir la sameynay dhanka kasoo horjeeda tiimka ama kooxda Macalimow uu hogaaminayo ee dhanka Jubbaland, wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, laakiin nooma suurto gelin marka uu ka jawaab waayey wicitaanka telefoonkiisa.